مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. المجلس التاسع في حكم الصيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، المجلس التاسع في حكم الصوم، في حكم الصيام la odhan mahayo, laakiin في xukmiga waan soo marnay. Xikami weye, xikamtu ka hadlaya soomka, xikamtuu leeyahay, yacni xikmadaha uu soomku leeyahay ayuu ka hadlaya. Almajlis التاسع, fadhiga sagaalaadu, fii xikami siyaami, soomka xigmooyinkiisa ayuu ka hadlaya, yacni soomka xigmadda ka dambaysa buu ka hadlayaa sheekhu. الحمد لله مدبر الليالي والأيام ومصرف الشهور والأعوام، الملك القدوس السلام، المتفرد بالعظمة والبقاء والدوام، المتنزه عن النقائص ومشابهة الأنام. الحمد أما لله، الله ayaa iska leh, مدبر allihii مدبر الليالي habeenada maamulayay iyo والأيام maalmaha, ومصرف الشهور bilihii gedgedinayay iyo والأعوام sanadaha gedgedinayay. الحمد amaa لله, Allah ayaa iska leh, allihii مدبر الليالي habeenada maamulayay iyo والأيام maalmaha, ومصرف الشهور bilihiina gedgedinayay iyo والأعوام sanadaha wey. Allihii الملك boqorka ahaa, allihii القدوس ee tahirnaawe, allihii السلام nabadgelinayay, yacni ذو السلام wey, nabadgelyada u saaxiibka ah, allihii المتفرد keli ku ahaa بالعظمة weynaanta iyo والبقاء joogitaanka iyo والدوام daa'im ahaanshaha. Allihii المتفرد kelida ku ahaa بالعظمة weynanka iyo والبقاء joogitaanka iyo baaqi ahaanshaha iyo والدوام daa'im ahaanshihiisu.
اقتربت صلاة الظهر.
Allihii المتنزه ka nasahnaa oo ka fogaa عن النقائص nuqsaan ومشابهة الأنام makhluuqa shabihitaankiisa ka nasahnaawe. Makhluuqa inuu shabahana Allah subxaanahu wa tacaala waa ka fog yahay. يرى alla wuxuu arkayaa maa fii داخل العروق. يرى wuxuu arkayaa maa fii داخل العروق, yacni xididada gudahooda wixii ahaaday, وبواطن العظام lafaha baadinkoodiiyo gudahooda wixii ahaaday, lafta gudaheeda waxa ku dhex jira oo dhuuxa ah iyo xididada waxa ku dhex jira oo dhiiggii ah, intaba Allah subxaanahu wa tacaala waa ogyahay waana arkayaa. يرى alla wuu arkayaa maa fii داخل العروق xididada gudahooda wixii ku sugan, وبواطن العظام lafaha waxa ku qarsoon. ويسمع alla wuu maqlayaa خفي الصوت sawtkiisu midkuu qarsoon yahay, ولطيف الكلام hadalka midkiisa qarsoon. Labada waa isku macno, latiif iyo khafiya waa isku midkii, الصوت iyo الكلامna waa isku meesha. ولطيف الكلام hadalka midkiisa qarsoonna alla wuu maqlaya. إله alla weeye رحيم oo naxariista, كثير الإنعام nicmayntiisa iyo barwaaqayntiisuna ay fara badanta. ورب rabbi weeye قدير awooda, شديد الانتقام aargoosashadiisa ay daran tahay. ورب rabbi weeye قدير awoodo, شديد الانتقام aargoosigiisu ay adag tahay. قدر alla waa qadaray, waa jaangooye الأمور arrimaha, فأجراها arrimahaasi wuxuu ku socodsiiyey calaa أحسن نظام, nidaam iyo habayntan ugu wanaagsan. وشرع alla wuu jideeyaa sharaa'ica, sharaa'icda ayuu jideeyey, فأحكمها waa sugay, أيما إحكام sugid midda ugu dhammaystir badan.
Ayama ixkaamin, yani akmalu ixkaamin wey, sugid midda ugu dhammaystir badan ayuu sugay. Biqudratihi, awooddiisa ayay taxubu tahubbu ay ku dhabanaysaa alriyaaxu dabayluhu, dabaylaha dhabanaya awooddiisa ayay ku dhabanaysaa. Wayasiiru uuna ku soconayaa alghamaamu, yacni daruurtan ay ku soconayso. Waxaa kaloo odhan kartaa wayasiiru alla waa socodsiiyaa alghamaama, daruurtii waa socodsiiya. Wa bixikmatihi, xikmadiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisa bay tatacaaqabu layaali, habeenadoo isdaba maraan, iyo wal ayaamu, maalmaha. Wa bixikmatihi waraxmatihi, xikmadiisa iyo naxariistiisa ayay tatacaaqabu layaali, habeenadoo isdaba maraan, iyo wal ayaamu, maalmaha. Axmadu alla waan mahdinayaa calaa jaliili sifaati, tilmaanta tilmaamihiisa waaweyn, iyo wa jamiili incaami, barwaaqayntiisa quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Axmaduhu, alla waan ku mahdinayaa calaa jaliili sifaati, tilmaamihiisa waaweyn, iyo wa jamiili lincaami, barwaaqayntiisa quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Wa ashkuruhu, alla waan u mahadcelinayaa shukra man shaksi mahadcelintii dalaba dalbay almasiida dheeri, waraama dalbay, waraama bimacnaa alaba wey asla macna. Wa ashkuruhu, waan mahadinayaa shukra man shaksi mahadcelintii dalaba dalbay almasiida dheeri, waraama dalbay. Waashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq uga caabudayso jirin ila Allahu, alla mooyeen, alladii allahaasoo laa tuxiidu aysan koobayna bihi asaga alcuquulu caqliyaalka iyo walawhaamu ismoodsiinta wey. Allaan qirayaa buu sheekhu yidhi, allihii aysan caqliyaalku koobi karin wey. Awhaamna macnuhu waxay tahay ismoodsiinta oo qofku wuxuu moodo asagu. Waashhadu, waxaan qirayaa ana Muxameda, Nabi Maxamed, cabduhu addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu rasuulkiisa, afdalu lanaami, makhluuqa kana u fadli badan. Sala allahu allaha amaana calayhi dushiisa wa calaa saaxibihi saaxibkiisa Abibakrin assaabiqi soo hormaray ilaa raxmatihi naxariistiisa. Sala allahu allaha maano baan ku fasirnaa mar kastaba, yacni sababtuna waxay tahay aayadda Qur-aanka ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun. Salawaatu naxariis haddaad ku fasirto, waraxmatunna ma naxariis baad ku fasira iyaduna waa laba kala macnay tilmaamaysa. Marka inuu salligaanu inuu arrintaa kasii ballaadhan yahay oo naxariis keliya uusan ahayn baa marka halkaa laga qaadanayaa bay culammadu qayb yidhaahdeen. Wa calaa Cumara, Cumarna Allah u naxariisto. Calaababa ka hormartay Cumara, maxaa loo kordhiyay? Ya waa maalansarif miya waaya. Alladii kaasoo idaa ra'aahu shaydaanu, shaydaanku markuu arko haama uu wareerayay. Shaydaanku markuu Cumar binu Khadaab uu sidaa u arkaba shaydaankii uu wareerayay. Marka oo waxaa jirta xadiis odhanaya uu nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi shaydaanku waddo ma soo qaado, adiguna waddo ma soo qaadin. Shaydaankaasi wuxuu qaadi waddadaad Cumarow soo qaaday midaan ahayn buu qaadaya. Wa calaa Cusmaana, Cusmaan Allah u naxariisto, aladii Cusmaankaasoo jahaza diyaariyey bimaalihi oo xoolihiisa jeysha alcusrati, culayska ciidankiisa. Waa ghaswatu Tabuuka weeye, maal fara badan buu bixiyey. Wa aqaama toosiyey ciidankii buu toosiyey, maxaa yeele kharash badan buu bixiyey. Wa calaa Caliyin, Calina Allah u naxariisto, albaxri ee badda ah, alkhidami ee ballaadhnayd wey, baddii ballaadhnayd ah. Walasadi libaaxii ahaa addirqaami ee macnihii geesiga ah. Dirqaam iyo asad waa isla macno, labadu waa libaaxa loo isticmaalaa, oo laba magacoo libaax uu leeyahay. Marka walasadi libaaxi addirqaami hee awoodda badnaad kale. Wa calaa saa'iri aalihi, aalkiisa intiisa soo hadhayna Allah u naxariisto, iyo wa asxaabihi asxaabtiisa, iyo wataabiciina kuwii raacay lahum ayaga biixsaanin wanaag cala dawaami si joogta ah wey. Wasallama Allah nabadgeliyo tasliima nabadgelin. Cibaad Allah, ilaahay addoomihiisiiyow. Cibaad Allah yaa nasbiye cibaada, yacni yaa xarfunidaaba ka go-ano, yaa cibaad Allah bay ka dhigantay. Iclamuu ogaada raximakum Allah, Allah idin naxariistay, ana Allaha alle subxaanah xumaan buu ka fog yahay. Lahu waxaa u sugnaaday alxikamu xigmooyin attaamu ee dhammaystiran, iyo walxikmatu xikmadii albaaliqatu xeel dheerayd fii maa shaygii khalaqahu uu abuuray.
Iyo wa fiimaa shaygii sharacahu uu jideeyey. Shay kastoo Alla uu abuuray xikmad buu u sameeyey, shay kastoo Alla uu jideeyeyna xikmad buu u sameeyey. Fa huwa asagoo alxakiimu weeye mid oo xikmad leh fii khalqihi khalqigiisa wa fii sharcihi iyo sharcigiisa. Lam yakhluq Alla ma abuurin cibaadahu addoomihiisa laciban ciyaar ooma abuurin wey. Afaxsibtum annamaa khalaqnaakum cabasa wa annakum ilayna laa turjacuun. Lam yakhluq Alla ma abuurin cibaadahu addoommadiisa laciban ciyaar, walam yatrukum ugama tegin sudan bilaashan ugama tegin wey. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Walam yusharic Alla uma jeedeynin lahum ayaga sharaa'ica sharaa'icdiina cabatan ciyaar uguma jeedeynin, bale khalaqahum Alla waa abuuray liamrin arrin cadiimin oo weyn, arrin weyn ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u abuuray. Arrinkaasuna muxuu ahaa aayadda Qur-aanka: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wahayaahum alla wuxuu u diyaariyey likhidbin dan ayuu u diyaariyey jasiimin weyn, likhidbin dan ayuu u diyaariyey jasiimin weyn. Wabayana lahum wuxuu caddeeyey asiraata waddadii almustaqiima ee toosnayd. Wabayana lahum wuxuu caddeeyey asiraata waddadii almustaqiima toosnayd. Wa sharaca lahum alla wuxuu jeedeeyaa sharaa'ica shareecooyinka yasdaadu uu ku ziyaadayo bihaa sharaa'icdaasi iimaanuhum iimaankooda uu ku ziyaadayo, wa takmulu ay ku dhammaystirmayso bihaa sharaa'icdaasi cibaadatuhum cibaadadooda ay ku dhammaystirmayso. Famaa min cibaadatin cibaado ma jirto sharacaha Allaahu alla uu jeedeeyey licibaadihi addoommadiisa ilaa lixikmatin xikmo ayuu u jideeyey baaliqatin oo xeel dheer. Cibaado kastoo Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u jeedeeyey ma jirto ilaa xikmad baaliqaha jirta wey. Calimahaa man calimahaa wa jahilahaa man jahilaha. Calimahaa wuu ogaaday man shaksigii calimahaa ogaaday, wa jahilahaa wuu ka jaahil noqday man shaksigii jahilahaa ka jaahil noqday wey. Ciddii garatayna way garatay, ciddii aan garaninna ma garanin. Laakiin waxaa jirta cibaado kastoo Alla subxaanahu wa tacaala uu jideeyayo xikmuu ogal jeeday. Marka walaysa jahlunaa jaahilnimadaanadu ma ahaanin bixikmati shayin shay xikmadiisa aan jaahil ka nahay oo min alcibaadaati cibaadaadka ah daliilan midoo tusinaysa calaa annahu asagu laa xikmata laha inaysan xikmad lahayn, bal huwa asagu daliilun wuxuu daliil u yahay calaa cajzinaa cajiska annaga iyo wa qusuurinaa gaabintaannada can idraaki xikmati illaahi ilaahay xikmadiisa haleelideeda inaan ka gaabinnay oon ka caajisnay unbay tusinaysaa. Macnuhu waxaa weeye shay cibaadadii Ilaahay ka mid ah oo xikmadii loo jideeyey annagu aanan garanaynin daliil oo ma aha inaysan shaygaasi xikmad aan loo jidayn. Warka waa la famaan malayn, laakiin wuxuu tusini keliya innagu inaan waxaa weeye cajiskeenna iyo gaabinteenna aan Ilaahay xikmadiisa inaan gaadhnaayo oon haleelaayay aan ka gaabinna in weeye keliya. Subxaanah, xumaan ayuu ka fogaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Wamaa uutiitum laydima siina min alcilmi cilmiga ilaa qaliilan wax yar mooye. Waqad sharaca Allahu Ilaahay wuu jideeyey alcibaadaati cibaadaadka, wanadama Alla wuu habeeyey almucaamalaati waxyaabaha lagu dhaqmayo ibtilaa'an jirrabataan iyo imtixaan iyo wamtixaanan waa isku macno licibaadihi addoommadiisa, liyatabayana suu cadaado bidaalika arrinkaa man shaksigii kaana ahaaday caabidan miduu caabudaya limawlaahu mawlihiisa oo Allah subxaanahu wa tacaala, miman shaksi si uu oga caddaado kaana ahaaday caabidan miduu caabudaya lihawaahu hawadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada wuxuu u jideeyey mucaamalaadkay bini aadamku ku dhaqmayaan oo sida beec oo kaleetaana uu jideeyey oo u nadaamiyey imtixaan iyo ibtilaa wey, imtixaan iyo ibtilaa. Addoommadiisu Alla subxaanahu wa tacaala imtixaanaya. Maxaa loo imtixaani marka? Qofkii Alla caabudaya iyo qofkii hawadiisa caabudaya inay kala baxaan, in la kala baxaan oo qofkaani shaygaas samee kaana kaa samee kaana ha samaynin, amri nahyaas daba jooga, kaa samee kaana laguma ogola. Afka ku hadal laakiin hadal oo dhan maaha le, gacanta wax ku qabo wax walba ku qaban mayso, indhaha wax ku fiiri wax walba ha ku fiirin. Yacni mid walba xad baa loo sameeyey, meel baa la geeyey. Sidaa markuu warkuu noqdo amarkaa iyo nahyigaas uu yimaado baa lagu kala bixiyo, cidna waa iska dabaalanoo say rabtay yeeli.
Cidna maxaa weeye intuu Alla u jideeyey bay ku istaagayaan, waa lagu kala baxaya. Marka hadhow markii lagu kala baxo waa inay marka abaalmarin kale helaan. Ciddii amarkii qaadan weyday, wixii laga reebayna samayn weydayo, waa inay de abaalmarinteeda ay hesho, naar baa la gelinaya. Ciddii waxaa weeye waddadu Ilaahay ku joojiyey ku joogsatayna hee ayaduna abaalmarin bay leedahayo, janno ay weligood maaragtay ay ku barwaaqoobayaan ayay helayaan. Allaha nagu daro dadkaa uu Alla subxaana wa tacaala jannadiisa ku martaqaadiyo, Allaha nagu daro. Marka sheekhu wuxuu yidhi: waqad sharaca Allahu, Ilaahay wuu jideeyey, alcibaadaati cibaadaadka, wanadama wuu habeeyey almucaamalaati waxyaabaha lagu dhaqmayo, ibtilaa'an imtixaan daraaddii, waimtixaanan waa isku macno, licibaadihi addoommadiisa la imtixaanayo o la jirabayo, liyatabayana suu caddaado bidaalika arrinka man shaksi kaana ahaaday caabidan midoo caabudaya limawlaahu allihiisa caabudaya, miman shaksi inuu ka caddaado kaana ahaaday caabidan midoo caabudaya lihawaahu hawadiisa. Faman taqabala, qofkii aqbala, haadihi midan asharaa'ica sharaa'icda aqbala, wa tilka taas annuduma ee habaynta ahana aqbala, bisadrin laabna ku aqbala, munsharaxin oo waasica, iyo wa nafsin naf mudma'inatin oo xasiloon, fa huwa asagoo caabidun weeye midoo caabudaya limawlaahu allihiisa caabudaya, raadin raalli ku ah bishariicatihi shareecadiisa raalli ku ah, muqadimin hormarinaya litaacati rabbihi rabbigiisa, muqadimu weeye midoo hormarinaya litaacati rabbihi rabbigiisa daacadiisa, calaa hawaa nafsihi naftiisa hawadeeduu ka hormarinaya. Sheekhu wuxuu yidhi qofkii sharaa'icda aqbala iyo qaabka uu Allah subxaanahu watacaala u dejiyey, wa tilka nuduma yani waa jamcu, qaababka Allah subxaanahu watacaala u dejiyey ku qaabila bisadrin munsharixin laab fidsan oo ballaaran, iyo wa nafsin mudma'inatin naf xasiloon, fa huwa mankaasaa loo celinaya shaksigaasi caabidun limawlaah allihiisa midoo caabudayo, raadin bishariicatihi shareicadiisana raalli ku ah, muqadimun litaacatihi, caabidun muqadimun yani marka waa laga sifaynaya, muqadim weeye midoo hormarin litaacati rabbihi rabbigiisa adeecitaankiisa, calaa hawaa nafsihi naftiisa hawadeeda uu daacada alle ka hormarinayo. Waman shaksigii kaana ahaadee laa yaqbalu midaan aqbalaynin min alcibaadaati cibaadaadka aan aqbalayn, walaa yatbacu aan raacaynin min annudumi nidaamka alla uu sameeyeyna, ilaa maa naasaba wixii ku habboon mooyeen raqbatahu rabitaankiisa, wa waafaqa waafaqa mooyeen muraada ujeedkiisa, fa huwa asagu caabidun weeye miduu caabuday lihawaahu hawadiisii uu caabuday, saakhidun wuxuu u cadhooday lishariicati illaahi ilaahi shareecadiisa, mucridun wuxuu ka jeedsaday can taacati rabbihi rabbigiisa adeecitaankiisa, jacala wuxuu ka yeelay hawaahu hawadiisa matbuucan midoo la raaco ka dhigay, laa taabican midoo ayadu wax raacda kama dhigin. Wa araada wuxuuna doonay an yakuuna inuu ahaado sharcallaahi ilaahi sharcigiisu taabican midoo raacsan liraqbatihi asaga rabitaankiisa, maca qusuuri cilmihi cilmigiisa gaaban iyadoo la jirto, iyo wa qilati xikmatihi xikmadiisa yaraanteeda. Sheekhu wuxuu yidhi marka qofkii aan aqbalin cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala, waman kaana laa yaqbalu min alcibaadaat, qofkaan aqbalin cibaadaadka alleh, walaa yatbacu min annudumi nidaamka alla uu sameeyeyna aan raacin, ilaa maa naasaba raqbatahu wixii asaguu rabo wixii ku habboonaada mooye. Asagu siduu rabo markay ay sharcigu waafaqo wuu ku dhaqmaya, siduu rabo hadduu waafaqi waayana he wuu garab maraya. Waa kanaa wa waafaqa muraada wujoodkiisana waafaqa kaasuu raaci, fa huwa caabidun lihawaah, kaasi hawadiisuu caabudaya, alla ma caabudaya. Haddii intii asaga waafaqsanna xoogaa siduu rabayna sharciga uu kaga dhaqmayo, wixii aan isaga waafaqsanayn oo hawadiisa ka hor timaadana uu ka leexanayo, qofkaasi waa qof hawadiisa caabudaya. Saakhitun lishariicati illaah, ilaahay shareecadiisana u cadhaysan wey. Mucridun can daacati rabbi, rabbigiisa daacadiisana ka jeedsaday. Jacala hawaahu hawadiisa wuxuu ka yeelay matbuucan midoo la raaco, laa taabican midoo wax raacda kama dhigin. Hawadu waxaa la rabay in ayadu taabic noqotoy raacdo sharcigii ilaah. Hadda laakiin markii uu qofkii dee asaga hawadiisii uu raaco, maxay hawadii noqotay? Mid la raacayo.
Wa araada wuxuuna doonay an yakuuna sharca Allah, ilaahay sharcigiisa inuu ahaado, an yakuuna inuu ahaado dheh sharcullaahi dheh, ilaahay sharcigiisa inuu ahaado taabican midoo raacsan, sharciga allana inuu asagu raacsan yahay buu rabaa, liraqbatihi asaga rabitaankiisa, maca qusuuri cilmihi cilmigiisa gaabnihiisa iyadoo la jirto, wa qilati xikmatihi xikmadiisa iyadoo yarta. Qofka asagoo xikmadiisuna iska yarto, iska bini aadam daciifa uu yahay, cilmigiisana iska yar yahay, baa wuxuu rabaa sharcigu asaga inuu hogaamiyo. Muxuu rabaa qofkaasi? Inuu sharciga uu daba joogo oo sharcigu uu hormuud u noqdo ma raba. Muxuu rabaa inuu asagu hormuudkii noqdo, sharciguna uu ku soo raaco asagu wuxuu rabo. Taasi ma iskeenaysaa marka? Maya. Waman adalu miman ittabaca hawaahu wey marka. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah waadallahu allahu calaa cilm. Walow ittabaca alxaqu xaqii hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum hawadooda, lafasadat isamaawaatu waalard, samaawaadkii arlada ayaa fasahaadi lahaa iyo waman fiihinna wixii u dhexeeya wey. Bale aataynaahum waxaan oola nimid bidikrihim ayaga qur-aankooda, fahum ayagu can dikrihim qur-aankooda mucriduuna ka jeesanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii xaqii uu raaci lahaa ayaga dadka hawadooda hadduu raaci lahaa oo dadku say rabaan hadduu sharcigu ahaan lahaa, samaawaadkii arladii wax ku dhex jiro dhan way fasahaadi lahay. Maxaa yeelay bini aadamku dhammaantii waa mukhtalif. Midda kale waxa u roon iyo waxaan u roonayn midnaba ma yaqaan. Sidaa daraaddeed haddii la maaragtay la yidhaahdo haye bini aadamow waxaad rabtiin buu sharcigu idinku raacay haddii la yidhaahdaay, adduunkaba ma jiraan, wuu baabi'i lahaa. Waayo inaad adduunka laba bini aadam oo war isku raacsan baa ma jirin. Midda kale waxa u roon iyo waxa ku xun iyo waxa ku san midnaba maba garanayo, ya waxa midnaba ma garanayo. Tusaale ahaan oo kale waxaan xusuustaa qiso yaroo nin baa yacni isagoo meel iska taagan buu baabuur ku dhuftay. Baabuurkii markuu ku dhuftay buu dhinaca dhulka ku dhacay, oo qiso laga sheekeeyo. Markuu dhulka ku dhacay kabacdi baabuurkii halkaa keliduu ka maray, keliduu jug weyn ka gaadhsiiyey. Qofkaasi waa qof soo maaha dhib weyn gaadhay ma aha, dhib weyn baa iyuu qofkaasu tirsanaya oo gaadhay. Markiiba dhakhaatiirta ha la qalaa la yidhi, waa la qalay. Markii la qalay kelida ha la soo saaraa la yidhi. Haddaan kelida la soo saarin meesha ku dilaacday waa la soo saaray. Kelidii maxaa loogu tegey? Kelidii kansar baaba ku bilowday, keli kansar ku bilowday bay ahayd. Kelidii markii la soo saaray nabadgelya ninkiiba ilaahayba kelidaas maxay ahayd? Hadda baabuurkaa ku dhacay iyo dhibkaa uu maray kelidaasaa kansar kaga jiray, warkama haynin. Kelidaasaa faafi lahayd, jidhkiisoo dhan buu ku faafi lahay, khatar buu geli lahaa. Nabarkii ku dhacay baa wuxuu sabab u noqday in la qalo, kelidii laga soo saaro. Asaga dhib waa gaaray, laakiin xikmad kaleetaa meesha ku jirta oo ah inuu asaga dhan ku badbaado, jugtiibu asaga dhan ku badbaado. Soo maaragtay? Marka innagu marka xikmada ma garanayna meesha ku jirto. Qofkan waxa gaadhaya xikmada ku jirtaay innagu ma garanayna, bini aadam askana. Markaa waxaa muuqda baa innaga baan arkaynaa keliya. Wa min xikmat illaahi, ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid ah. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi aayadda hortaan ku celino, walow ittabaca alxaqu xaqi hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum dadka hawadooda, dadku say rabaan hadduu xaqu raaci lahaa, lafasadat isamaawaat waalard, samaawaadkii arlada ayaa fasahaadi lahaa iyo waman fiihinna wixii ku dhex jira. Bal aataynaahum waxaa oola nimid buu yidhi Allah subxaana wa tacaala bidikrihim. Dikriga dee qur-aankana waa lagu magacaabaa, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Soo ma arti marka dikriga marka kelimadaasi macnihi waxaa way magacayaasha qur-aanku ka mid yahay. Qur-aankoodii baan u keenu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Oo ayaga maxaa lagu idaafaynayaa? Waxaa lagu idaafaynaya cidda ku nacfinaysa ee ku badbaadaysa, waayo waa ayaga de, waa bini aadamkooda. Fahum ayagu can dikrihim qur-aankoodii mucriduuna ka jeedsanaya. Wa min xikmati illaahi, ilahay xikmadiisa subxaanah, ilahay xikmadiisa waxaa ka mid ah an jacala alcibaadaati cibaadaadkii inuu ka yeelay mutanawicatan midoo kala duwan wey, cibaadadii mid noocyaal kala duwan leh. Liyataxamasa alqabuulu aqbalitaankii suu u soocmo iyo waridaa raalli ahaanshaha, aqbalitaanka iyo raalli ahaanshuhu suu u soocmo oo dadku u kala soocmaan dee. Waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin, soo maahayn? Waliyumaxis allaahu ilaahay inuu barax tiro aladiina kuwii aamanuu alina rumeeyey.
Wayamxaqa alkaafiriin, gaaladan uu haleego. Macnuhu maxay tahay? Dee asxaabtii waa kuwii la imtixaanay, dee dagaalkii Uxud lagu imtixaanay, soo ma ahayn? Asxaab badan ka dhinteen, ilaa 70 ka dhinteen. Marka maxay dagaalkii Uxud waa lagu kala baxay. Dagaalkii Uxud hee waa lagu kala baxay. Markii u horreysay intaan dagaalka la gelinba 300 oo munaafiqiin oo asxaabta lu goynaysay baaba ka baxday meesha. Xikmadii koowaad ba ogow, soo ma aragti? Marka fa ina min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man shaksi yardaa, man shaksi qad yardaa, inuu ka raali noqdo laga yaabo, binawcin nooc min alcibaadaati, cibaadaadka ka mid ah, wayaltazimu bihi, uu iska laazimo ku dhago. Dadka waxaa ka mid noqon kara qof ku raali noqonaya nooc keliya oo cibaadaadka ka mid ah, wayaltazimu bihi, ku dhegaya, wayaskhadu nawcan aakhara, nooca kalena u cadhoonay oo diidaya, wayufaridu fiihi, ku gaboodfalaya oo ka gaabinaya. Fajacala Allahu, Ilaahay markaa wuxuuba yeelay, min alcibaadati, cibaadaadka, maa yatacallaqu, wax ku tacalluqa, bicamali lbadani, jidhka shaqadiisa ku tacalluqa. Cibaadaadkii qayb jidhkaa laga qabanay, qayb waxaa weeye waxbixintiiyo gacantaasa laga qabanay, qayb waxaa weeye labadiiba way kulminayaan, qayb naftoo la celiyo bay ku saabsan yihiin. Waa kaa marka arrimahaasu sheekhu ka hadli doono. Fajacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, min alcibaadaati maa shay yatacallaqu, ku tacalluqa, bicamali lbadani, jidhka shaqadiisa, kasalaati, sida salaad oo kale. Oo salaadu xagee laga qabtaa? Waa jidhka wey. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yatacallaqu, waxa ku tacalluqo oo ku dhega oo xidhiir la leh, bibadli lmaali, xoolaha dhiibitaankeeda, maalkii almaxbuubi la jeclaawo, ila nafsi, nafta xaggeeda loo jeclaa. Oo cibaadada qayb ka mida maxaa weeye? Naftii xoolihii aad aad ku jeclaad waxaa lagu dhihi bixi, waajib bay kugu tahay, haddaad bixin weydo baa lagu odhanaya. Waa sida sekadii oo kale de, ka zakaati, sida zakada kale. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yatacallaqu, waxa ku tacalluqa, bicamali lbadani, jidhka shaqadiisa iyo camalkiisa, iyo wa badli lmaali, xoolaha dhiibitaankooda, labaduba jamiican dhammaan, kalxaji, xajki, iyo waljihaadi, jihaadkii oo kale. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yatacallaqu, waxa ku tacalluqa, bikafi nafsi, nafta in laga celiyo, can maxbuubaatiha, waxay jeceshahay, iyo wa mushtahayaatihaa, waxay ishtihaynayso jeceshahay, ka siyaami, sida soonka kale wey. Fa idaa qaama alcabdu, addoonka hadduu istaago, bi hadihi alcibaadaati, cibaadaadka almutanawicati ee kala duwan, wa akmalahaa, uu dhammaystiro, cala alwajhi, qaabkii almatluubi laga dalbayey, minhu, addoonka xaggiisa laga dalbayey, duuna sakhatin, cara aan la'aanteed, aw tafriidin, ka gaabin la'aanteed, fataciba, uu dhibtoodo, wa camila, uu sameeyo, wa badala, uu dhiibo, maa shay kaana uu ahaaday maxbuuban ilayhi, mid xaggiisa loo jacayl badan yahay, wa kafa, uu ka hadho, camaa tashtahiihi nafsuhu, naftiisa waxay ishtihaynayso, daacatan lirabbihi, rabbigiisa adeecitaan uu adeecayo, waimtithaalan liamrihi, amarka Ilaahay uu fartoomayo, warida bisharcihi, sharcigiisa ku raalli yahay, kaana dalika, kaasi wuxuu ahaaday, daliilan, midoo tusinaya, calaa kamaali cubuudiyati, alla caabuditaankiisa dhammaystirkeeda, iyo wa tamaami inqiyaadihi, alla u hogaansamidiisa dhammaystirkeeda, iyo wa maxabatihi, jacaylkiisa, lirabbihi, rabbigiisa uu jecel yahay, iyo wa tacdiimihi, weynayntiisa, lahu, alla uu weynaynayo. Fataxaqaqa fiihi, dhexdiisa waxaa xaqiiqa noqotay, wasfu lcubuudiyati, addoonnimada tilmaanteeda, in alla addoon loo yahay, addoonnimada yacni tilmaanteeda, lilaahi, allana addoon loo yahay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Sheekhu wuxuu yidhi: faidaa qaama alcabdu bihadihi alcibaadaat, addoonku hadduu istaago cibaadooyinka almutanawicati kala duwan, wa akmalahaa cala alwajhi almadluub, uu dhammaystiro qaabkii laga dalbayay, minhu, addoonka xaggiisa, sidii laga rabay buu oola yimi, weliba duuna sakhatin aw tafriitin, caro la'aan iyo xadgudub la'aan. Tafriid yani ka gaabin la'aan dheh, tafriidku yani taqsiir wey, ka gaabid la'aan, isagoon ka gaabanaynin na cadhoonaynin wey. Fataciba, uu dhibtoodo, wa camila, uu sameeyo, wa badala, uu dhiibo, maa shay kaana ahaaday maxbuuban ilayhi, mid xaggiisa loo jacayl badan yahay, wa kafa, uu ka hadho, camaa tashtahiihi nafsuhu, naftiisu waxay rabtayna uu faraha ka qaado. Intaaba muxuu sameeyey marka? Daacatan lirabbihi, rabbigiisa ayuu ateecay, waimtithaalan liamrihi, amarkiisa fartoomiduu fartoomayo, warida bisharcihi, sharcigiisa uu raalli ku yahay. Kaana wuu ahaaday daalika arrinka daliilan, midoo tusinaya, calaa kamaali cubuudiyatihi, maaragtay caabuditaankiisa dhammaystirkeeda, iyo wa tamaami inqiyaadihi, hogaansigiisa dhammaystirkiisa, iyo wa maxabatihi, jacaylkiisa, lirabbihi, rabbigiisa uu jecel yahay, iyo wa tacdiimihi, weynayntiisa, lahu, alla weynaynayo. Fataxaqaqa fiihi, Dhexdiisa shaksigaasi waxaa ku xaqiiqoobay wasfulcubuudiyati, caabuditaanka waaye tii hore addoonnimaan ku fasiran marayn. Wasfu lcubuudiyati, caabuditaanka tilmaanteeda, lilaahi alla la caabudayo, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Idaa tabayana, markuu caddaaday, dalika arrinkaa, fa ina lisiyaami, soomkii waxaa u sugnaaday, xikaman kasiirata, soomku wuxuu leeyahay xikmado fara badan. Istawjabat, ay waajibsatay, xikamtaasi waxay waajibsatay an yakuuna, inuu ahaado soomku, fariidatan, waajib, min faraa'id alislaam, islaamka waajibaadkiisa ka mid ah, wa ruknan, tiir, min arkaanihi, islaamka tirarkiisa ka mid. Maadaama soomku xikmadihiisa fara badan yahay, arrintaasi waxay waajibsatay inuu soomku ka mid noqdo waajib waajibaadka islaamka ka mid ah iyo rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Fa min xikami siyaami, soomka xikmooyinkiisa waxaa ka mid ah, annahu asagu cibaadatun, cibaado inuu yahay, lilahi ilaahi sugnaatay, tacaala korahay. Yataqarabu alcabdu, addoonkuu dhowaanayo, fiiha cibaadada, ilaa rabbihi, rabbigiisa. Muxuu ugu dhowaanayaa? Bitarki maxbuubaatihi, wuxuu jecel yahay ka tegitaankeeda, iyo wa mushtahayaatihi, wuxuu ishtahaynaya, yani jecel yahay, waa isla macne, oo min qacaamin, raashinah, wa sharaabin, cabitaanah, iyo wa nikaaxin, yacni guur ah. Guur laakiin hadda nikaax waxaa looga jeeda ma ahee, waa kulankii wey waxaa looga jeedo, jimaaca wey yani. Fayadharu bidalika, arrintaasi waxaa muuqanaya, sidqu iimaanihi, iimaankiisa runnimadiisa ayaa ka muuqanaysa. Marka hadduu intaaba Ilaahay daraaddii qofka uga tegayo, waxaa ka muuqanaysa meeshaasi, fayadharu bidalika, arrintaa waxaa ku muuqanaysa, sidqu iimaanihi, iimaankiisa runnimadeeda, wa kamaalu cubuudiyatihi, iyo caabuditaankiisa dhammaystirkeeda, lilaahi, alla uu caabudayo, iyo wa quwatu maxabatihi, jacaylkiisa awooddiisa, lahu, alla uu jecel yahay, iyo wa rajaa'ihi, rajayntiisa, addoonkaa rajayntiisa, maa cindahu, alla agtiisa wixii ahday uu rajaynayo. Sidaasaa ka muuqanaysa weeye. Qofku markuu Ilaahay daraaddii cibaadadan u sameeyo, Ilahay daraaddii u soomayo, marka koowaad waxaa muuqanaysa iimaankiisu inuu run yahay, caabuditaanka alla uu caabudayana in dhammaystiranto, Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkuu jecel yahay inay xoog badanto, inuu addoonkaani rajaduu alla ka rajaynayo wixii agtiisa yaallo ka rajaynayana ayaduna waxa weeye inay run tahay. Intaba way muuqanaysaa. Fa ina alinsaana, insaanku, laa yatruku, kama taga, maxbuuban lahu, shay uu jecel yahay, ilaa limaa shay unba uga tegi, huwa asagu acdamu, weyn, cindahu, asaga agtiisa, minhu, shaygaa uu ka tegay ka weyn. Sidiisaba insaanku kama tago shay uu jecel yahay. Hadduu ka tago, wuxuuna uga tegay shay agtiisa ka weyn daraaddii uga tegay. Oka bini aadamku muxuu jecel yahay? Cuntada iyo cabitaanka, sooma? Wuxuu uga tegay maxay tahay? Shay ka weyn oo ah in la soomo, Ilahay la raaligeliyo dawaka. Walamaa calima almu'minu, mu'minka markuu ogaaday, ana rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisu, fi siyaami, soomka dhexdiisa ahaaday, inuu ku sugnaaday, bitarki shahawaatihi, shahawaadkiisa iyo rabitaankiisa ka tegitaankeeda, almajbuuli, ee lagu dabeeceeyey, calaa maxabatiha, jacaylkeeda, qadama, wuu hormarinay, ridaa mawlaahu, allihiisa raalli ahaanshihiisa wuxuu ka hormariyey, calaa hawaahu, hawadiisa. Fatarakahaa, wuu ka tegey, ashadda maa, shay kan ugu daran, yakuunu ahaaday, shawqan, hilow, ilayha, iyada xaggeeda u hilowsan. Shahawaadkii bini aadamkan lagu maaragtay dabeeceeyey oo ah wax cun iyo wax cab iyo howlo kaleba, waxaa weeye hadduu ogaaday mu'minkii marka inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa ku jirto soomkaas, shahawaadkiisana inuu ka tago, raalli ahaanshaha alle ayuu hormariyey, hawadiisuuna ka hormariyey, wuuna ka tegay hawadiisa markii uu ugu jacaylka badnaa wey ya waa ka tegay. Oo cuntadii oo halkaa ku taalla oo noocya noocyo oo halkaa taalla baadan sidaa u eegaynin, shaqo ku darsanayn. Soo maaragti? Markaa soomanta haddii intaasoo nooca ugu jeceshahay, haddii halkaa lagu soo dhigayo, hee, saa u eegi mayso, saa u eegi mayso, yacni cuni mayso. Laga yaabo inaad xoogaa ishaa saa ugu milicsato, iska dhici kartaa, laakiin cuni mayso. Maxay tahay? Maxaa yeelay xil ka weyn baad haysaay oo ah Ilaahay daraaddii baad u soomanta ood is ilaalinaysaa.
Walamaa goortii calima almu'minu mu'minku ogaaday anna rida Allaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa fi siyaami soomka dhexdiisa ahaatay bitarki shahwaatihi shahwaadkiisa ka tegitaankiisa inay ku sugnaatay almajbuuli shahawaadkii almajbuuli lagu dabeeceeyey calaa maxabatihaa jacaylkeeda shahawaadkaa jacaylkeeda qadama uu hormariyey ridaa mawlaahu allihiisa raalli ahaanshihiisa calaa hawaahu hawadiisuu ka hormariyey. Fatarakahaa wuu ka tegay ashadda maa shay kana ugu daran yakuunu ahaado shawqan hilow ilayha iyada xaggeeda uu hilowsan yahay, lianna ladatahu macaankiisa uu macaansanayo iyo waraaxata nafsihi nafsadiisa raaxadeeda fii tarki daalika kaa ka tegitaankiisa ku sugnaatay lilaahi ilaahay daraaddii bay ahaatay caza wajal. Ladada shaygaa uu macaansanayay iyo naftiisa raaxadeeda ka tegitaanku arrintaa uu ka tegayo ilaahay daraaddii ayay ku sugnaatay, ilaahay daraaddii ayay ku sugnaatay bes weeye. Marka waxaasi cuntadaasi iyo waxaasi ooma muuqato wey qofka sooma. Walidaalika sidaa daraaddeed buu kaana ahaaday kasiirun wax fara badan oo min almu'miniina ka mid ah low duriba haddii la garaaco aw amase xubisa la xabiso calaa an yuftira inuu afuro yowman maalin oo min ramadaana ka mid ah biduuni cudrin cudurdaar la'aan lam yuftir uusan afuraynin. Yacni dad fara badan oo mu'miniinta ka mid ah haddii la garaaco maanta o dhan oo la yidhaahdo afur lagu garaaco ama xabsi la geliyo liajli inuu afuro daraaddeed hal maalin inuu afuro uusan afuraynin, marka uu diidayo oo odhanayaa maaragtay ha lay dilo laakiin lagama yaaban inaan afuro. Soo ma arkin. Wa haadihi alxikmatu xikmadaani min ablaqi xikami siyaami soomka xikmadihiisa tan ugu xeel dheer bay ka mid tahay, wa acdamiha tan ugu weyn bay ka mid tahay. Wa min xikami siyaami soomka xikmooyinkiisa waxaa ka mid ahaaday annahu soomku sababun litaqwa, sabab buu yahay alla ka cabsiga, kamaa qaala subxaanahu wa tacaala, alla siduu yidhi subxaanahu xumaamu ka fogaado tacaala kurahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii allihii nabi rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaamu soom baa laydinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina kuwii sidii loogu waajib yeelay min qablikum idinka idinka horreeyey. Xikmadu maxay tahay? Lacallakum tattaquun. Soo marka si aad alla uga cabsataan. Fa ina asaa'ima midka sooman maamuunu waxaa la faray bificli aacaati daacaadka samayntooda waijtinaabi almacaasi macaasida ka fogaanshaheedow. Qofka soomanu waxaa la amray daacada inuu sameeyo kow, macaasidan inuu ka fogaado, labadaasuu amray. Kamaa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu siduu yidhi, waa xadiisu Bukhaari warinayo: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih, man lam yadac qofkan ka tegin qowla azuuri dembiga hadalkiisa iyo walcamala bihi ku camalfal uu ku camalfalayo iyo waljahla qofkan ka tegin jaahilnimo samaynta, falaysa lilaahi xaajatun ilaahay waxdana kama leh fii an yadaca inuu ka tago dacaamahu cuntadiisii wa sharaabahu cabitaankiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaan ka tegin hadalka xun iyo hadalka xun samaynta uu samaynayo iyo jaahilnimada uu samaynayo ku dhaqaaqayo, ilaahay wax dana kama leh cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Oo macnu maxaa la rabaa? Si xisi ah in loo soomo. Oo maxay tahay? Cuntooyinkii wax alaala wuxuu ku afurin lahaa oo dhan in laga soomo. Si macnawi ah in loo soomo, wixii ajrigaaga baabi'in lahaayoo xumaanahoo aad ku hadli lahayd ama aad fiirin lahaydna inaad ka tagto. Haddaad sidaas samayn weydaay waxdana ilaahay kama leh cuntadii iyo cabitaankaad ka tegaysaay. Macnuhu maxay tahay? Way ku bannaan tahay cuntadu ma aha, laakiin macnuhu waxay tahay soonkaaga wax macnaha kuma fadhiya wey. Waidaa kaana asaa'imu qofka sooman markuu ahaaday mutalabisan bisiyaami soomka midoo dhex galay, mutalabisan midoo ku dheehmay ku darmaday bisiyaami soomki, yacni soomay, fa innahu asagu kulamaa hama markastoo doono bimacsiyatin macsiyo tadakara wuxuu xusuusan annahu asagu saa'imun inuu sooman yahay, famtanaca canhaa waa ka hadhayaa. Qofka markuu soomkii uu soomo mar kastoo uu damco inuu xun dembi ah inuu sameeyaay, isla markiiba waxaa ku soo dhacaysa inuu sooman yahay, markaasuu faraha uu ka qaadaya. Walihaada amara nabiyu sala allahu alay wasalam, sidaa daraaddeed buu nabiga calayh isalaatu wasalaam amray asaa'ima kan soomanu an yaquula inuu yidhaahdo liman saabahu qofkii la caytama aw amase shaatamahu maaragtay la caytama, saabahu shaatamahu labadaas waa caydi weeye, innii imru'un saa'imun inuu yidhaahdo Anugu waxaan ahay shaksi sooman baan ahay. Shaatamaya yani saaba waa isku macno wey, yani la caytama. Inuu yidhaahdo innii imru'un saa'imun, anu waxaan ahay qof sooman baan ahay, inuu yidhaahdo hebelow anu waan soomanahay, iga daa warkaas. Qofka marka maxaad u tilmaantay? Horaan usoo marnay, waxaad u tilmaantay in waxa weeye inaadan ka cabsanaynine, laakiin waxa kaa hortaagan inuu yahay soonka inuu yahay. Tambiihan baraarujina lahu, asaga la baraarujinaya, calaa ana asaa'ima midka soomanu maamuurun inuu yahay midoo la amray bilimsaaki inuu ka haysto oo ka joogsado can isabi caydi washatmi cayda, wa tadkiiran iyo xusuusin linafsihi nafsadiisa xusuusinayo biannahu asagu mutalabisun inuu yahay midoo yacni dhex galay bisiyaami soomka, fayamtanicu markaa uu ka reebtoomay can ilmuqaabalati inuu qaabilo bisabi cay washatmi cay, labada waa isku macno. Wa min xikama siyaami, soomka xikmadihiisa waxaa ka mid ah ana alqalba qalbigu yatakhallaa wuxuu u cidloobayaa lilfikri fikriyo wadikri alla maaratay xusitaankiisa. Maxaa yeelay lianna tanaawula ashahawaati shahawaadka qaadashadooda yastawjibu wuxuu waajibsadaa alqaflata hilmaan, wa rubamaa waxaa laga yaabaa yuqasi inuu qallajiyo alqalba qalbiga, wa yucmi can alxaqi xaqana inuu kaa arag tiraaba iska dhici karta. Macnuhu maxay tahay? Cuntada shahawaadka qofku wax allaala wuxuu rabo markuu isticmaalo, markaaba waxaa ku dhacay waxa la yidhaha qafla, hilmaan baa ku dhacay, qalbigiisu xitaa inuu qalalaa dhici karto, xaqii inuu ka arag beelaa dhici karto. Haddii un dee qofku un qof cunto un iska noqdo, calooshiisa la ciyaar uu iska noqdaay, yaa waxaa weeye waxaa ku dhacaya qofkaasi qaswatulqalbi uu ku dhici karaa, alcamyu can ilxaqi baa ku dhici karta, gafla baa ku dhici karta. Sidaa daraaddeed, walidaalika sidaa daraaddeed baa arshada nabiyu nabigu hanuuniyey sala allahu alay wasalam ila altakfiifi min aldacaami waasharaabi, in la fududeeyo cuntada iyo cabitaankaba in la yareeyo, cuntada iyo cabitaankaba in la yareeyo. Hal cuntaa inaan ka dheragto lama rabo, cunta inaan ka dheragto lama rabo, biyaha laftirkoodana ha ka dhergto, yaa meesha u dambaysa ha gaarsiini. Nacam, maxaa la rabaa? Mid walbaba hee soo dhadhawe keliya, mid walbaba soo dhadhawe. Laakiin haddaa wada xidho maxaa weeye xanuunna waa laga qaadaa. Tan labaadna waxaa weeye markuu qofku un gaajoodo oon ama dareemo ama uu gaajo dareemo, waxaa weeye markaa un dee inuu isticmaalo. Inkastoo la yidhi yacni biyaha la badsadaay caafimaadku u fiican tahay ay dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: maa mala'a ma buuxiyo ibnu aadama wicaa'an weel sharan ka shar badan min badnihi calooshiisa. Bini aadam weel ka shar badan calooshiisa uu buuxiye ma jira. Bixasbi ibni aadam, ibni aadam waxaa ku filan luqaymaatun afgelisyo yuqimna uu ku joojinayo sulbahu dhabarkiisa. Xoogaa intuu afka gashaday uu dhabarka uu ku joojisanayo, ina dhabarku qofku markay calooshu marato uu isku soo jabaya. Marka xoogaa uu dhabarka ku joogsadaayey oo dhabarka ku ceshadaayey inuu liqa marka baa ku filan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Bixasbi ibni aadam, ibni aadam waxaa ku filan luqaymaatun afgelisyo yuqimna uu ku joojinayo sulbahu dhabarkiisa. Fain kaana hadduu yahay laa maxaalata shakilaan inuu calooshii buuxinayo, fa huluthun lidacaamihi, caloosha markii loo dhigay saddex meel ahaan cuntada ha ka dhigo, wa huluthun lisharaabihi, caloosha markii saddex loo dhigo meel ahaanna cabitaanka ha ka dhigo, wa huluthun linafasihi, linafsihi ha dhihinya, linafasihi wey, neefsigiisana saddex markii loo dhigo meel ahaan ha ka dhigo. Yacni waxay tahay caloosha saddex ha u qaybiyo. Saddexdaas u qaybinay maxay tahay? Mid waa cuntada, midna waa cabitaanka, midna waa neefsiga. Dadka qaarkiina waad ka dareemaysaa markaa isla cuntaynaysaano, waxaa weeye intuu soo xidhay buu naqaskii intuu soo xidhay baa markaa dambe arkaysaa isagoo kolba dhinaciisu u jeedsanaya, uu soo xidhay si uu waday. Marka gacantaasuu dhiganoo haddana gacantaa kaleetuu dhiganoo kolba dhinac buu u jeedsanoo hawuu raadinaya in carradu dhan buu ku xidhay waaye. Marka almihii maxaa la rabaa? Cuntadii adoo u baahan iska daa, iska yaree. Muhiimadu waa saas wey, caafimaadkana saas ku jira. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnaatay ana Xandalata Alusaydiy wa kaana wuxuu ahaaday min kutaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qolada wuxuu qortuu ka mid ah, qorta yani waxyiga qortuu ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Xandala linabiyi, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: naafaqa Xandalatu, Xandala waa munaafiqoobay.
Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "War Xandalow, bal ka war xaaladda." Markaasuu wuxuu yidhi: "Xandalo waa munaafiqoobay," asagaa is odhanaya. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Wamaa daaka, kaa muxuu yahay? Munaafiqnimadaa sheeganaysa maxay tahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, nakuunu waan ahaanaynaa cindaka adi agtaada, tudakirunaa adoo na xusuusinaya binnaari iyo waljannati, janniya naar baad na xusuusin, xataa kaana waaba annagoo ra'ya caynin, isha aragtideeda ku sugnaatay, isha aragtideeda baad mooddaa inaan ku sugannahay." Ra'ya caynin dhe marka yaada kordhigya. Fa idaa kharajnaa, haddaan baxno, min cindika adi agtaadana, caafasna alaswaaja, haweenkii baan la ciyaaraynaa, iyo walawlaada, awlaaddii, iyo wadaycaati, waxyaabaha yacni ashyaada la isticmaalee kala duwan. Fanasiinaa kasiiran, wax fara badan baa hilmaamay. Macnihii sababtu uu yidhi Xandalo wuu munaafiqoobay buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, markaan ku ag joogno naartii baad nooga sheekayn, jannaad nooga sheekaynaysa, markaasaa waxaad moodaa naartii jannadiiba inaan isha ku haynaadna moodaawo. Mar allaala markaan kaa baxnana adduunyadaanadii baan iska gedisanayna, iska wadanayna." Waa sida hadda inagu bani aadamkeenu u badan yahayo, markii lagu wacdiyo xoogaa khayr laguu sheego, wax iska bedel baa odhanaysa, oo niyahu isbedelo, nin weyn baa tahay, sidaan isu bedel oo wax iska bedel oo go'aamaad gaadhaysa. Waa markaad xoogaa wacdaa dhegaysato. Ogow, gurigii markaad tagtaan halkaa ayay baad kasii kicinaysa. Waa iska macnihii, waa arrinta yani waa iska baab shaydaanun. Ogow, caafasna alaswaaja walawlaadu yidhi, aswaaji xaasaskii iyo awlaadii baan la ciyaaraynaa, iyo wadaycaati, yani waxyaabaha magursada iyo hashaada la isticmaalo. Fanasiinaa kasiiran, wax fara badan hilmaamayna. Wa fiihi, xadiidka dhexdiisa markaa waxaa ahaaday: walaakin yaa Xandalatu saacatan wa saaca. Xadiidka waxaa ku dhex jiray, sheekuu soo koobay, yani wuxuu yidhi: "Xandalow, saaca iyo saaca, adduunyada labadaas saaca kuu noqoto, saacadda saddexaad iska ilaali." Innaga midda nabiisanay saacad saddexaad baa nabiisa. Saacad maxay tahay? Waa saacadaada la caabudayso iyo saacad wixii xalaalaad soo qaadanayso. Saacad saddexaad meeshiisa soo geli. Saacad saddexaad oo maalayacan iyo qurun iyo siyaasada baa na hallaysay, inagana baabi'isay. Tu saddexaad wey, saacad saddexaad baan ku dhex wadnaa oo ta noogu xoog badan ba ah. Ogow, saacad maalayacni iyo siyaasad iyo qurun lagu dhex jiro oo saddexaad baa jirta. Maxaana la rabay? Qofku labadaas saac inuu ku noolaadaa la rabaa keliya. Labadaas saac maxay tahay? Saacad wixii khayr iyo xalaal aad samaysanayso iyo saacad aad cibaadaysanayso bes. Saacad saddexaad ka daa haddaadan rabin inaad hadhow shallayta ay kugu dhacdo. Wa qaala Abu Sulaymaan Addariniyi wuxuu yidhi, Addariniyi wuxuu yidhi: ina annafsa, naftu, idaa jaacad, markay gaajooto, wacadishad, ay oonto, safal qalbu, qalbigiibaa saafi noqoni, waraqa, waana dabcaya. Waidaa shabicad, markay dharagta naftuna, camya alqalbu, arag qalbigiibaa indhabeelay. Macnuhu maxay tahay? Naftu markay gaajo iyo oon ku dhaco, qalbigu saafi buu noqonaya. Oo qabla Ramadaan sidoo qalbigeennu u ahaa iyo hadda sidaan qalbigeennu u yahay wax badan baa udhaxaysa. Ogow, wax badan baa udhaxaysa. Laakiin naftu hadday dharagto, qalbiga ama qalbiga baa indho beelaya. Wa min xikami siyaami, soomka xikmadihiisa waxaa ka mid ah, ana alghaniya, midka haniga ah, qofka maalqabeenka hee, yacrifu, wuxuu garanayaa, bihi, soomka wuxuu ku garani, qadra nicmati illaahi, ilaahay nicmadiisa qadarkeedu intay la egtahay, calayhi, dushiisa ugu nicmeeyey, bilghinaa, hodantinimada, xaytu halkii ancama Allahu, ilaahay u nicmeeyey, tacaala korahaya, calayhi, dushiisa, bidacaami, cunto, washaraabi, cabitaan, iyo wanikaaxi hee, yacni waxaa weeye dumarka la mucaamalahooda. Waqad xurimahaa kaiirun, in fara badanna laga hoojiyo, min alkhalqi, khalqiga ka mid ah, oo intaa midna aan haysan. Qofku markuu soomo, xoolaha haystaay oo uu gaajoodo, markiiba waxaa kusoo dhacaysa nicmaduu iska dabaalin jiray oo Ilahay uu siiye kala duwanay, oo ummad fara badan oo kula mid ah oo bini aadama wadatiin, balay dhici karto inay kaa cibaado badan yihiin oo kaa fiican yihiin ba dhici kartaay, na ay habeen qad iyo habeen, ma garanaysa, habeen hadday helaan habeenkan kalena ay weynayaan, ayna dhici karta inay alle kaaga dhow yihiin. Ogow waay. Fayaxmad ullaha, ilaahay buu markaa mahdina, calaa hadihi nicmati, nicmada, wayashkuruhu, alla wuu ugu mahad celinayaa, calaa hada taysiiri, fudaydinta.
Wayadkuru wuxuuna xusuusanayaa bidaalika arrinka wuxuu ku xusuusani akhaahu walaalkii alfaqiira faqiirka alladii kaasoo rubamaa laga yaabo yabiitu inuu baryey taawiyan asagoo calool duuban jaayican oo gaajaysan, fayajuudu calayhi dushiisa wuxuu ugu deeqi bisadaqati sadaqo yaksuu biha ugu huwinayo cawratahu cawradiisa, wayasudu biha uu xidhayo jawcatahu gaajadiisuuna uu kaga xidhaya. Qofkaasi marka halkaas wax ka qaadanaya, qofkii bakhaylka ah halkaas wax ka qaadanaya, wuxuu odhanayaa maanta gaajadii oonkii ee heshayo daday weligeed ba haysay sooma jirin, haa alaylahan wax bixiyo oon wax maaragtay aan wax bixiyo odhanaya. Markaasuu walaalkiisii faqiirka ahaa buu xusuusanaya marka oo laga yaabo rubamaa yabiitu taawiyan inuu baryay asagoo calool duuban jaayican gaajaysan, isaguna bannaanka cuntadu kusoo daadinayo. Inuu Ilaahay kala jecel yahay ma aha. Haninimadu iyo faqiirnimadu yaa ma tusinayso inuu Ilaahay labadan shaksi kala jecel yahay, ee mid walba goonidiisaa loo imtixaan. Fayajuudu calayhi markaasuu ugu deeqi bisadaqati sadaqo yaksuu bihaa isagoo ku huwinaya cawratahu cawradiisa, oo hadduuba iska qaawanaa maryuu siinayaa iyo dhar, wayasudu bihaa wuxuu ku xidhayaa jawcatahu gaajadiisiina wuu ka xidhayaa, wuu ka awdayaa, markaasuu markaa wax la baxaya. Walidaalika sidaa daraaddeed buu kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala Allah alay wasalam ajwad annaas, dadka midka ugu deeq badan nabiga calayh isalaatu wasalaam. Weligii nabiga calayh isalaatu wasalaam lama weydiinin uu yidhaahda may uu yidhaahdo. Marabaa nabiga calayh isalaatu wasalaam loo keenay. Markii loo keenay maradaasuna wuu u baahnaa, saadii loogu dhiibay baa nin ag fadhiyey wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay maradaan isi waa tii u baahnaa ogow maradii u baahnaaye saadii loogu dhiibay wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay maradaani sii. Markaasuu kabacdi nabiga calayh isalaatu wasalaam u dhiibay siiyey. Riwaayada kale waxaan filaya inay tilmaamaysay yacni wuu soo xidhay, markuu soo xidhay wuu rasuulka Ilaahay oo sii. Kabacdi nabigu intuu guriga ku noqday oo soo bedelay oo soo lalaabay oo soo hagaajiyey buu u keenay. Asxaabtii xoogaa way arrintaasi way yara dhibsadeen, waxay dhaheen nabigu inuusan waxa la weydiiyey ma inuusan odhanayno waad og tahay, inuu u baahnaana waad og tahay, maxaad u weydiisaa ley? Wuxuu yidhi wax kale oo ma weydiinine, wax kalena ujeed kalena kama lahayne, waxaan rabaa inay noqoto kafan, inay ii noqotaan rabaa maradaa uu nabiga calayh isalaatu wasalaam xidhay inaan kafan ii noqotaan rabaa. Kabacdina fa kaanat kafanuhu, kafan bay u noqotay, siduu sheegay bay noqotay, intuu dhintay baa lagu kanfay. Kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam ajwad annaasi, dadka midka ugu deeq badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaaday ajwadu maa shay kan ugu deeq badan yahay yakuunu nabigu uu ahaaday fii ramadaana, Ramadaan, ramadaankuna ugu sii deeq badnaa. Xiina waqti yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulmayo, fayudaarisuhu lqur'aan, qur-aanka ayuu la akhrin jiray, oo Jibriil baa u imaan jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam oo qur-aanka la akhrin jiray. Wa min xikami siyaami, soomka xikmadihiisa waxaa ka mid ah atamarunu, tababarid, calaa dabdi nafsi, nafta qabashadeeda laisku tababarayo, iyo wasaytaratu calayha, dusheeda in laga awood bato nafta, siday rabtay inaysan ku wadine siduu Ilaahay raba aad u wado baa ka mid a xikamka soomka ka mid a. Ayadu say rabtaa waxa inay cunto, wax cunto oo cabto oo iska jiifto bay rabtaa, soo saas ma ahade. Sidii waad ka adkaato, waad ka celisayoo siduu Ilaahay rabay baad kusoo toosisay. Waa ka atamaruna waa tababarid calaa nafsi, calaa dabdi nafs, nafta qabashada maaragtay qabashadeeda lagu tababaranayo, iyo wasaytaratu saytariya awood calayha dusheeda la qabanayo, iyo walquwatu awood cala alimsaaki qabsashada la awooday bizimaamiha, nafta hoggaankeeda in la qabto, xataa yatamakana ilaa uu makansaday shaksigu ay suurtagal noqotay min altaxakumi fiiha, inuu naftaasi xukumay, wayaquuduhaa uuna u hogaamiyey ilaa maa shay fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday khayruhaa, khayrkeeda iyo wasacaadatuhaa, guusheeda. Qofkiina wuxuu makansaday oo awoodii u helayo inuu u hogaamiyo nafta waxa ku sugan, waxa u sugan oo khayrkeeda ugu sugan yahay iyo liibaanteeda. Maxaa yeelay fa ina annafsa ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Naftu fa ina annafsa, naftu ammaaratun way mid oo faritaan badan bisuu xumaanta, ilaa maa raxima rabbii, rabbigay wuxuu u naxariista wey. Wamaa ubariu nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Faidaa adlaqa almaru, shaksigu hadduu sii daayo linafsihi, nafsadiisa hadduu u sii daayo canaanaha hoggaankeeda, shaksigu hadduu nafsadiisa hoggaankeeda u sii daayo Oo wax allaale wuxuu raboodo buu iska dhex galo. Faidaa adlaqa almar'u, shaksigu hadduu sii daayo, linafsihi nafsadiisa, canaana hogaankeeda, awqacathu waxay ku ridi filmahaaliki, halaagyaal bay ku ridi, halaag bay dhex fadhiisinaysa. Waidaa malaka amrahaa, arrinteeda hadduu milkiyo maamulo, wa saytara calayha uuna qabto, tamakana wuxuu makansanayaa min qiyaadatihaa, nafta hogaaminteeda, ilaa cala almaraatibi, maraatibta tan ugu sarraysa inuu hogaamiyo, wa asna almataalibi, waxyaabaha la dalbaya kan ugu sarreeya inuu hogaamiyo marka oo jannada yacni. Nafta hadduu sii daayo hee naar bay ku dhex ridi. Nafta hadduu isagu hogaamiyo oo say rabto uu ka daayo, laakiin siduu Ilaahay uu rabo uu u hogaamiyo hee maraatibta tan ugu sarraysa geynaya oo jannadii. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi hee wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa, aayadda Qur-aanka oo kale. Wa min xikami siyaami, soomka xikmadihiisa waxaa ka mid ah kasru nafsi, nafta jabinteeda, iyo walxad, xadkeeda iyo jeedlideeda, min kibriyaa'ihaa, kibirkeeda laga jabiyo nafta, xataa takhdaca ilaa ay khuduucdo, isu dhullugto, lilxaqi, xaqay isu dhullugto, wa taliina ay dabacsanaato, lilkhalqi, khalqiga uu Ilaahay abuuray ee ka kibirsanaydna inuu dabacsanaato. Fa ina ashabaca, dharganaantu, iyo warraya, rayigu waxaa weeye keliyaho la bixiyo wey, cokanaan baa la yidhaahda. Qofku hadduu iska dibiro, iyo mubaasharata nisaa'i, dumarka la baashiritaankooda, yaxmilu wuxuu xambaarayaa kullun mid la arko minhaa ka mid ah cala alashari, kibir iyo walbatari, labadaa isku macno, kibir, ashari walbatari, yacni kibir baa ku xambaaraya, iyo walculuwi, saramar, iyo watakabur, iska weynaysiin, cala alkhalqi, xaqiga la iska weynaysiiyo, wa can alxaqi, xaqana la iska weynaysiiyo. Haddii qofku iska dibiro, iska dhargo, qofkaasi waxaa weye kibir buu ku dhaqaaqaya iyo santaag buu ku dhaqaaqaya. Khalqiga waa iska kibrinaya, xaqana waa iska kibrinaya. Kibirku markaa muxuu ahaa? Bataru lxaqi wa qamdu nnaasi. Macna maxay tahay? Xaqoo laga kibro iyo dadkoo la xaqiro baa kibir la yidhaahda. Wadalika kaasuna waxay tahay ana nafsa, naftu, cinda ixtiyaajihaa, baahasha markay baahideeda agteeda, lihaadihi lumuuri, umuurtan ay u baahan tahay, tashtaqilu waxay ku mashquuli bitaxsiilihaa, inay soo xasiliso keento. Naftu markay arrimahaasi u baahato aan hadda soo marnay, waxay naftu ku mashquulaysaa inay soo xasiliso ay keento. Fa idaa tamakanat minhaa, hadday marka umuurtaasi ay makansato, ra'ad waxay arkaysaa annahaa iyadu dafirad inay ku guulaysatay bimadluubihaa, shaygay dalbayso. Fayaxsulu lahaa waxaa uu xasili min alfaraxi, faraxi almadmuumi la caayey, yacni waa farax kibir weeye kii la caayey markaa baa u xasilaya, iyo walbatari, kibirka, maa shay baa u xasilaya yakuunu ahaanaya sababan, sabab, lihalaakiha, iyada halaagideeda. Waalmacsuumu man casamahu Allahu tacaala, qofka la ilaaliyeyna waxaa weeye waa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ilaaliyey. Wa min xikama siyaami, soomka xikmadihiisa waxaa ka mid ah, waa gabagabadii aan marayno, anna majaariya dami, dhiigga meeluhu socdo u maro, tadiiqun, cidhiidhi ayaa ku sugnaanaya, uu cidhiidhyamaya, bisababi aljuuci, gaajada sababteediiyo, walcadashi, oonka sababtiisa. Dhiiggu meeshuu maray cidhiidhi baa soo gelaya. Sababtu maxay tahay? Gaajo iyo oonka sababtiisa. Fatadiiqu haddaba waxaa cidhiidhyami majaari shaydaani, shaydaanku meeluhu maro, min albadani, jirka. Fa ina ashaydaana, shaydaanku, yajri wuu soconayaa, min ibni aadama, ibni aadamka xaggiisa, majra dami, dhiiggu meeshuu socdo. Macnu maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay shaydaanku wuxuu soconayaa dhiiggu meeshuu maro oo halkaa xididada. Qofka markuu oomo uu gaajoodo, xididadiisa uu cidhiidhi baa geli. Meeshuu shaydaanku mari lahaa marka hee cidhiidhi baa gelaya. Taasuu sheekhu yidhi kamaa habata dalika fi saxiixayni, sida ku sugnaatay arrintaasi saxiixaynka, waa Bukhaari iyo Muslim, can rasuulillahi, rasuulka ilahi laga wariyey sala Allahu alay slam. Fataskunu way xasil marka bisiyaami, bisababi siyaami, soomka sababtiisa waxaa ku xasilaya wasaawisu shaydaani, shaydaanka waswaasadiisa oo dhan baa xasilaysa. Wa tankasiru waxaa jabaysa sawrata alshahwati, shahwada kicitaankeeda, iyo walqadabi, caradii korboodaysa. Walidaalika sidaa daraaddeed uu qaala nabiyu, nabigu yidhi sala Allahu alay slam: yaa macshara ashabaabi, dhallinyarada makaano kulankeediio, Man istataaca qofkii awoodo minkum idin ka mid ah albaa'ata guurka kharashkiisii falyatazawaj ha guursado, fainahu kaasa aqadu laabitaan badan lilbasari aragga, wa axsanu dhowrid badan lilfarji xubintaana u dhowrid badan. Waman lam yastadic qofkaan awoodin facalayhi bisawmi, soom ayaa dushiisa ahaaday, ama facalayhi bisawmi soom ha laazimo, fainahu lahu wijaaun, fainahu soomku lahu shaksigaasi wijaaun dhufaan ayuu yahay, wijaaun he dhufaanid buu yahay. Fajacala sooma soomka alla, fajacala sooma soomkii alla wuxuu ka yeelay wijaa'an dhufaanid lishahwati nikaaxi nikaaxa shahwadiisa, wa kasran jabinoo lixidatihaa xanafteeda la jabiyo, wa kasran jabin lixidatihaa xanafteeda la jabiyo. Wa min xikami siyaami soomka xikmadiisa waxaa ka mid ah maa yataratabu calayhi waxaa ka ratimaya ka dhalanaya, wa min alfawaa'idi faa'iidooyinka ah asaxiyati caafimaadka allatii taasoo taxsulu ku xasilaysa bitaqliili dacaami raashinka yarayntiisa iyo wairaaxati jihaazi alhadmi macnihi waxaa weye dheefshiidka u raaxayntiisa limuddatin muddo mucayanatin la cayan. Macnuhu maxay tahay? Soomka xikmadiisa waxaa ka mid ah in lagu caafimaada ka mid ah oo cuntadan iyo maaragtay dheefshiidkaani xoogaaga raaxada helaya ee fududaanaya. 11 bilood baa cunto lagu riixayay moogta u ciqaabnaa. Kii hore isagoon shiidin baa ku kale laga dabageyn, kii hore isagoon shiidin baa ku kale. Saddexda waqti meel bay noo taallaa iyo in dhaxana way ku jirtaa, soo maaha de in dhaxana hee meel bay noo taallaa. Marka dheefshiidka isagoo rafaadsan oo tii hore isagoon shiidin ma tu kale laga dabageynayay, markaan fursad buu helaya. Marka dheefshiidkii hee fursuu helaya. Wairaaxati jihaazi hadmi dheefshiidka qalabkiisana uu raaxaysanayo limuddatin mucayana muddan la cayan, iyo wa manci tarasubi bacdi rutuubaati qoyaanada barhkeed hoosu dhacooda inay hoos u dhacaan reebitaan la reebayo, iyo walfadalaati waxyaaba dheeraadka addaarati ee wax dhibaysa biljismi jirka dhibaysa iyo wagayri dalika kaa qayrkeeda wey. Tarasubka yacni waa dhicitaanka. Famaa cadama marka maxaa ka weynan badan, famaa cadama yani waxaa weeye waa afcalu ficlu tacajubku ka mid yahay, ma afcala iyo afcil labadaa ficil wey. Marka famaa cadama maxaa weynan badiyey waa yaabe xikmatallaahi ilaahay xikmadiisa, wa ablaqahaa maxaa xeele maaragtay xeel dheereeyey, wamaa anfaca maxaa nacfi badiyey sharaa'icahu ilaahay shareecadiisa lilkhalqi khalqiga wa aslaxahaa hagaajiyey weye. Marka xikmada ilaahay maxaa ka weyn oo ka xeel dheer oo ka nacfi badan khalqiga shareecada u siiyey, maxaa ka wanaag badan hadday dadku qaataan wax kale bay u baahan yihiin. Allahuma faqihna fi diinik. Waaya intaana taa marka sheegino eray aan soo khaldaan rabaa inaan saxo. Ereygaas wuxuu yahay mudka la bixinayo, dhinacna waan ka yara saxayay, dhinacna waan ka khalday. Dhinac waan ka saxayay oo yacni in hal kiila laga dhigaa fiican waa idin lahaa, laakiin xagga garaamka markaan sheegayay baa khalday. Oo yacni tusaale ahaan oo kaleeto waxaan soo marnay nisfu kiilo iyo casharatu garaamaad baan soo marnay. Nisfu kiilo marka waxaan idhi 50 ahaan baan u xisaabinaya, 10-ka markii lagu daray 60 baan odhanaya. Sidaana ma ahayna dee nisfu kiilo maxay tahay? Waa 500 oo garaam soo maha ya markii lagu daro 10 garaam marka 510 garaam bay markaa noqonaysa. Hadda laakiin waxaa kasii fiican baan idhi in kiilo laga dhigo. Marka meeshaasaan xoogaa 60 dhahayay, meeshay ka tahay 510 ka tahay, oo nisfu kiilo waa 500 oo garaam de. Allahuma wafiqnaa nawaafaji fii diinika diintaada, waalhimnaa ilaahu nagu ilhaami macrifata asraari shariicatika shareecadaada sirteeda garashadeeda, waaslix lanaa ilaahu noo hagaaji shu'uuna diinina diintaannada arrimaheeda iyo wadunyaana adduunyadaannada, waqfir lanaa ilaahu noo dhaaf, waliwaalidiina labadana waalid u dhaaf, walijamiici almuslimiina muslimiinta dhammaantoodna u dhaaf biraxmatika naxariistaada yaa arxam araaximiin inta naxariisata kan ugu naxariis badanow. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi tawfiiq.